Gogoshu waa kadiifad dhulka la dhigay, waaba qofkii helee. Haddii kalena bogga ayaad dhigaysaa bacaadka laga yaabo qodxuhu inay jiifaan. Habeenkiina hurdo badan ma jirto oo dhagaha ayaana taagnaa. Kaaga sii daranee dhaxanta daran ee qabowga xagaaga dhulweynaha Galgaduud ayaa beerka kaa tumaysa. Habeenkii inta aanan seexanin ka hor waxaan kala warqaadannay saraakiisha nahagaysa oo amarkooda lagu jiifto laguna soo kaco. Waaga markuu baryo si halhaleel ah ayaan caagaddii biyaha duurka istijo ula aaday. Waysadu waa la tashiilaa oo biyuhu way yar yihiin. Cadaygu waa hadba geedka aad isleedahay ilkaha waad marin kartaa. Salaadda subax kadib waxaan raadiyey bal inaan wax quraacun u eg aan afka la helo. Burka ciidda lagu dubo iyo waxoogaa oodkac ah ayaan saddex qof ku wada cunnay. Dherag badan ma jirto oo waa uun yaysan calooshu kaa gaajoonin. Shaahu waa bigays ka kooban biyo kulul, caleen iyo sonkor qasqas looga dhigay oo qiyaas la'aan loogu shubay. Ciidanka dhufayska ku bariyey ayaan la shaaheeyey. Waxaan dhab ahaan u ogaaday xaqiiqda nolosha ay wiilashan ku nool yihiin. Jiif iyo joog, jabad iyo jaanta socodkaba waan isla qaadnay wiilashan. Waxaan maalmahan soo socda ka sii markhaati ahaan doonaa baaruudda iyo boorka yaalla furimaha dagaalka. Midka baasuukaha wata, kan AK-47-ka jeeni qaaran, midka qoriga zuugga ah ciyaarsiinaya, gabdhaha qasnadaha ku xarragoonaya iyo kuwo kaloo badanba waxaan isku weheshannay baadiyaha bariga Galgaduud.